Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo marti gelinaysay shirka Dhuusamareeb 3 oo looga arrinsanayay nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa 2021 ayaa waxaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaareen heshiis ka kooban 17 qodob. Si aan wax uga ogaano araahda shacabka ku dhaqan degmada Guriceel ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxauu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada rayidka, iyadoona wax ka weydiinay heshiiskii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb sida ay u arkaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ay u dhiibanayaan talada ama ka naxaya. Waxaa keliyo hadda aan anugu caqabad arki karaa nimanka baarlamaanka ah oo madaxweynuhu yidhi taladaa lagula noqonayaa, hase yeeshee ayagu raba kursiga inay sii fadhiyaan, inay diidmo ka keenaan. Hadday diidmo ka keenaanna waxa waaye arrin carqalad Soomaali haddana sii gelinayso waaye. Waxaan ku baaqayaa nimanka baarlamaanka kursiga ayagu milkiilayaasha ka dhigtay inaysan ku kadsoomin arrintaas. Kursiga Soomaaliya o dhan oo ka dhexeeya wiilba mar buu fadhiisanayaa. Waxaan leeyahay si tartiiba u ansixiya. Cabsida keliyahon qaba waa in meeshaas buu ka yimaado. Labada maamul goboleed ee ka maqneed shirka markii hore walwalaa iga jiray, laakiin hadda siday rabeenaa la yeelay, waxba uma arko. Deni siduu rabaa la yeelay, Axmed Madoobena siduu rabaa la yeelay. Haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay, waxaan ku soo khatamayaa meesha waxaa ka baxay dadka koonfurta xiga ma tashan karaan, laakiin way tashadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa go'aankii ay soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Wuxuu ahaa go'aan aad loogu farxo, dadka Soomaaliyeedna ka farxiyo. Haddii aan nahay Galmudug ahaan ama shacabka reer Guriceel, aadaan u soo dhoweynaynaa heshiiskaasi ay gaareen maamul goboleedyada. Madaxweynaheenna, Madaxweyne Qoorqoorna, aad iyo aad ayaan ugu mahad celiyaynaa qaabka uu sameeyey iyo sida uu martiqaaday iyo nabadoonnimada uu sameeyey iyo Soomaalinimada maanta oo u hiiliyey, maanta Soomaaliya u hiiliyaan dhihi karnaa. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihin.
Waan soo dhoweynaa ay lagu soo dhaweey weliba ah in doorashada laga dhigo 100 iyo 301. Waan soo dhoweynaa, aadaan ugu soo dhaweyn aragti ahaanteeda in deegaanada, because 40-tan sano 301 haddii laga dhigo, 4ta sano dambana waxay noqon doontaa 601 ayay noqon doontaa. Tan labaad, waxaan si qaasa u dirayaa stateyada Galmudug ee stateyada ka maqan oo Jubbaland iyo Puntland oo ayaga ruuxooda ka maqan. Anigu waxaan dhihi lahay siyaasiyiintii dhallinyarada ka soo jeega reer Jubbaland iyo Puntland ma ahan inay u xirnaato qadiyadda iyo wadaniyadda Soomaaliya only Jubbaland iyo Puntland inay u xirnaato ma ahan, waayo wax badanay hooyada federaalka isku haysteen ay yihiin. Laakiin maanta haddaan reer Galmudug nahay, waxaan nahay aabbaha federaalka. Waxaanu ku soo dhaweynaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka stateyada meel kasta ay joogaan, inay qaataan aragtida ay soo bandhigeen guddiga qabanqaabada Galmudug State Dhuusamareeb, taasoo ah in laga dhigo doorashadii dadbaneed doorasho 301 ah, si meeshaas xisbiyadeen u bilowdaan, shacabkii Soomaaliyeedna aragtidooda isbedelada ugu soo qaataan. Galmudug State ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Galmudugna ha noolaato.
Munaasabadda gabagabada shirka Dhuusamareeb 3 oo ka qabsoontay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa halkaasi ka hadlay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug oo marti gelinaysay, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo 5 maalin ah joogay magaalada Dhuusamareeb si halkaasi loogu gaaro heshiis ay qaateen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ku aadan nooca doorasho. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurceel.